Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa u ambabaxay gudaha dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu Rooble martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dalkaasi. Ha yeeshee, socdaalka Rooble iyo wafdigiisa ee saaki ku wajahan Imaaraadka Carabta horey looma sii shaacin, hase ahaatee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka wafdigu uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa sheegaya in Rooble uu kulan la qaadan doono amiirka dalkaasi, maadaama dhowaan uu ku dhawaaqay in uu dib u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyay Imaaraadka gudaha Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale Rooble dhowaan sheegay in dib Imaaraadka loogu celin doono lacagtii hay-adda nabad sugidda ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, walow Imaaraadka aanay si cad u sheegan in lacag laga qabtay iyaga. Hase ahaatee, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in lacagtaasi xilliga ay doonaan Imaaraadka ay weydiisan karaan dowladda, dibna loogu celin doono. Safarka Rooble iyo wafdigiisa ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana weli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisa xiriirka u jartay Imaaraadka, isagoo garab weyn ka helaya dowladda Qatar. Isku soo wada duuboo, arrimahan ayaa kusoo aadaya in dhowaan Rooble uu raaligelin buuxda siiyey Imaaraadka, taas oo la xiriirtay lacagtii laga qabtay bartamihii 2018 garoonka Aadan Cadde oo ay hay-adda nabad sugiddu gacanta ku dhigtay, lana sheegay in laga keenay Dubai lana doonayay in lagu dhibaateeyo gudaha Soomaaliya iyadoo loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyo burburinta qaranka Soomaaliyeed, waa sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda. Cabdiqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.